Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Maryama aakhirkeeda. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya. Markii Ilaahay uu kasoo hadlay bini aadamka, markii inkiritaanka uu inkiraya in lasoo saarayo, uu yiri, maxaa la yidhahdaa, markaan dhinto miyaa la isoo nooleynaya? Ilaahay uu yiri, sowma oga isagoon jirinba inaan abuurnay. Marka kadibna Ilaahay uu ka hadlay waxyaalaha markaasi qiyaamaha dhici doona qaar ka mid ah, in shayaadiinta iyo dadka raacay iyo kulli marka jahanamo hareeraheeda lasoo fariisinayo oo naarta lagu tuurayo. Waxaa kaloo laga soo hadlay in siraadka la marayo, jahanamo dusheeda la marayo, oo dadka wanaagsanna Ilaahay uu badbaadinayo, dadka daalimiintana meesha looga tegayo. Aayadahaas baa noo soo dambeeyey. Marka waxaa dib loogu noqonayaa qoladii gaalada ahayd ayaa Ilaahay dib ugu noqonaya oo ka warbixinayaa. Waidaa tutla calayhim, waidaa tutlaa haddii lagu akhriyo, waidaa tutlaa haddii lagu akhriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa aayaadkeena haddii lagu dul akhriyo, kuwa gaalada ah ee mushrikiinta ah haddii aayaadkeena lagu dul akhriyo. Waidaa tutlaa haddii lagu dul akhriyo, macnaha nabigaa lala hadlaya, waxa le haddii aad ku dul akhriso, saasoo kale ka dhigan tahay, calayhim kuwan gaalada ah ee mushrikiinta, aayaatunaa aayaadkeena haddii lagu akhriyo, bayinaatin iyagoo cadcad, aayaadkaasoo ah kuwa cadcad oo mugdi ausan ku jirin, oo mugdi iyo madoobaad aan ku jirno, aayaad cadcad macnahooda uu cad yahay haddii lagu dul akhriyo, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu allay rasuulkiisa rumeeyey, ayulfariiqayni labadeena kooxood kuweebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga deganaanshaha meelaha la degan yahay ee lagu nool yahay, wa axsanu keeneebaa wanaag badan nadiyan xagga naadiga iyo golayaasha lagu kulmo. Gaaladii baa waxay u faanayaan dadka mu'miniinta ah, waxay ku leeyihiin annaga iyo idinka yaa qurux badan oo khayr badan xagga deganaanshaha. Maqaam waa meesha lagu nagaado, meesha la dego, degaanada iyo guryaha lagu nool yahay yaa wanaag badan. Sidoo kale meelaha nadiyan waa meelaha golayaasha lagu kulmo. Soomaalidu meesha cayaartooyda iyo waxaa ku kulmaa naadi bay yidhaahdaan, oo meesha isugu yimaadaan weeyaan. Marka naadi waa meesha lagu kulmo, golayaasha dadku ay ku yimaadaan, ay ku sheekaystaan oo markaa ay wax isku wareystaan oo dadka isugu yimaadaan. Marka waxay qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, alla iyo rasuulkiisa ku kufriyey, waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuulkiisa rumeeyey ayay waxay ku yidhahdeen, iyagoo u faanaya ayay waxay ku yidhaahdeen ayulfariiqayni labadeena qolo, idinka muslimiinta ee mu'miniinta iyo annaga gaalada, ayulfariiqayni labadeena qolo keebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga deganaanshaha iyo meelaha la degan yahay, guryaha lagu nool yahay iyo meelaha la degan yahay, kuweebaa guri wanaagsan oo khayr gurigooda meeshooda degaankooda uu khayr badan yahay, wa axsanu kooxdeebaa wanaag badan nadiyan xagga golayaasha lagu kulmo, golayaasha lagu kulmo iyo naadiyada laisugu yimaadana yaa wanaag badan. Marka waxay ku faanayaan hantida ay haystaan iyo xoolaha ay haystaan. De muslimiintana waxa weeyaan waa ka waxay u badnaayeen dad fuqaraa ay u badnaayeen. Marka waxay leeyihiin annaga iyo idinka yaa wanaag badan xagga deganaanshaha iyo meesha maqaamka la degan yahay iyo xagga naadiga iyo meesha golayaasha laisugu yimaado, kuweebaa wanaag badan. Marka Ilaahay baa u jawaabay, waxaa la yidhi wakam ahlagnaa qablahum min qarnin hum axsanu athaathan wa ri'ya. Wa kam badana ahlagnaa intaanu halaagnay badana oonu baabi'inay qablahum idinka, qablahum iyaga hortood, oo min qarnin ummado ah, ummado badan oo iyaga ka horreeyay oon soo halaagnay badana.
Wa kam badanaa ahlagnaa intaanu soo halaagnay oon soo baabi'inay qablahum kuwaan mushrikiinta hortooda intaan soo halaagnay oo min qarnin ummado ah. Qarni waa wixii qarni nool, ummado unbaa loola jeedaa, oo min qarnin ummado ah, ummadahaasoo hum iyaguba axsanu ka wanaag badan kuwaan athaathan xagga alaabta guriga. Athaath waxaa la alaabta guriga la dhigto, alaabta guryaha taale ee guriga loo isticmaalaya athaas taasaa. Marka dadkaas guryahooda alaab kuwan ay haystaan alaab ka badan ka wanaag badan baa tiilay. Ummadahaasoo hum iyaguba axsanu ka wanaag badan athaathan xagga alaabta guriga taalla, kuwaas baa wanaag badnaa aanu soo halaagnay. Iyo wari'yan xagga muuqaalka iyo aragtada, Fircoon oo kale meeshuu ku noolaa iyo waa dadkii maxaa la yidhahda Namruud iyo dadkii lasoo halaagay, boqoray ahaayeen, qusuur bay ku noolaayeen, guryo alaabo waxay haysteen guryahoodii yaalay dahab iyo wax walba ah. Waxa weeyaan xagga muuqaalkooda iyo aragtidooda dad wanaagsan bay u muuqdeen, maca daalika waa la halaagay. Ummadahaasoo hum iyaguba axsanu kuwo wanaag badan ahaa oo kuwan hadda kuu faanaya ee mushrikiinta kaga wanaagsanaa athaathan xagga alaabta guryaha la dhigto. Athaath waxa weeyaan alaabta guryaha la dhigto ee dadka ay isticmaalayaan. Iyo wari'yan xagga muuqaalka. Ri'ya waa aragtida, macnaa dadkan muuqaalkooda naxariis iyo dhaldhalaal iyo waxbaa ka muuqda, maxaa la yidhahdaa dhaldhalaal iyo nicmo iyo raaxe iyo waxbaa ka muuqda wejigooda iyo dharka ay wataan iyo waxa ay wataan. Iyo wari'yan xagga muuqaalka. Marka ummado saasa oo muuqaalkooda, aragtidooda iyo waxa guryahooda yaal ay kuwan ka wanaagsan yihiin ayaan soo halaagnay, oo guryahooda weelasha ay wax ku cabayaan iyo weelasha ay wax ku cunayaan iyo dahab ay ka samaysnaayeen, guryo waaweyn ay deganaayeen, wax walba ay haysteen, muuqaalkooda uu ka muuqday macnaa raaxa iyo faajo faajo uu ka muuqday, dadkaasaan soo halaagnay. Qul waxaad ku tiraahdaa man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi, falyamdud ha u kordhiyo alle lahu qofkaasi arraxmaanu allah raxmaanka ha u kordhiyo maddan kordhin. Qofkii maxaa la yidhahdaa baadi ku jiran baadidiisa allah u siyaadiyo, xumaantiisa iyo baadidiisa allah u siyaadiyo, sidaa dheh. Qul waxaad ku tiraahdaa man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi iyo xumaan iyo marin habaab ku sugan, falyamdud ha u kordhiyo lahu qofkaasi arraxmaanu allah raxmaanka ha u kordhiyo. Macnaha falyamdud iraxmaanu saasay ahayd, allah raxmaanka ha u kordhiyo, ha u siyaadiyo lahu qofkaasi maddan kordhin, oo ha loo sii seeta dheereeyo xumaanta, ha loo sii kordhiyo oo xumaanta markaa haloogu macnaa ilaahay yuusan ku macnaa ciqaabtii yuusan usoo dedejin, xumaanta ha loo sii kordhiyo, ha loo sii seeta dheereeyo, saasay ka dhigan tahay. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo ballan qaadayo ilaahay ugu goodinayo oo ilaahay u yaboohayo, ima alcadaaba cadaabkii kaas loogu goodinayo, ima alcadaaba cadaabkii ah, wa ima saacata ama saacaddii, labadaas weeyaan, in adduunyada intay joogaan la cadaabo iyo inay saacadda qiyaamaha ay macnaa dhacdo, labadaas unba weeyaan, wax kaloo sugayaan ma laha. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo oo loo ballan qaadayo, ilaahay uu ballan qaadayo, ima alcadaaba cadaabkii markay arkaan, wa ima saacata ama saacaddii markay arkaan, labadaas un weeyaan, in cadaabkii adduunyada intaan saacadda qiyaamaha la gaarinba cadaabka u yimaado, iyo in maxaa la yidhahda saacadda qiyaamahaba ay ku dhacdo. Labada arrimood markay arkaan, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan markaasi, markii saacadda qiyaamaha ay arkaan ama cadaabkii alle ay arkaan, waxay ogaan doonaan kuwaani man qofka bay ogaan doonaan huwa asagaba sharun shar badan makaanan xagga degaanka iyo meesha la dego, wa adcafu liidnaasho badan oo daciifnimo badan jundan xagga ciidanka u gargaaran, ciidan macnaa awoodna aan lahayn, markaasay ogaanayaan. Marka markay cadaabkii ama saacaddii ay arkaan markaas hee waxay ogaan doonaan weeyaan, fasayaclamuuna jawaabtii weeyaan. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo alle u ballan qaadayo, ima alcadaaba cadaabkii markay arkaan, wa ima saacata ama saacaddii qiyaamaha markay arkaan hee fasayaclamuuna markaa waxay ogaan doonaan oo xaqiiqadaa markay arkaan markaasi waxay ogaan doonaan man qofka huwa asagaba qofkaasi sharun shar badan makaanan xagga degaanka iyo meesha macnaa makaanka la dego, macnaha makaan amaba waxaa loola jeeda maqaam, waxaa kaloo loo isticmaalaa darajada, macnaha hebel maqaamkiisu wuu sareeyaa darajadiis saas oo kale, oo markaa aad tiraahdo.
Man qof huwa asagaba sharun shar badan makaanan xagga darajada, Ilaahay agtiisa aan darajo ku lahayn. Macnaha waxay ogaan doonaan, man qof bay ogaan doonaan, huwa asaga qofkaasiba sharun mid shar badan ah makaanan xagga darajada, oo Ilaahay agtiisa wax darajo aan ku lahayn, Ilaahay agtiisa wax qiimaa aan ku lahayn, Ilaahay agtiisa wax tixgelina aan ku lahayn. Sharun shar badan makaanan xagga darajada, Ilaahay agtiisa macnaha aan darajo ku lahayn. Saa kuwad makaan markaan waxaa loola jeedaa darajo markaa iyo qiimo. Man huwa asaga, man qof huwa asagaba sharun mid shar badan ah makaanan xagga darajada, oo macnaha Ilaahay agtiisa wax daraja iyo wax qiimo aan ku lahayn. Wa adcafu yaraan badan, macnaa aqalu baa loola jeedaa, daciif ilan qofkan waxaan waa daciif markii la yihahdo waxay waa yar yihiin. Wa adcafu daciifnimo badan ama liita ama yaraan badan jundan xagga ciidanka, oo wax ciidanna aan haysanin, wax u gargaarayna aan haysanin. Wa adcafu man bay ogaan doonaan huwa asagaba adcafu liidnaansho badan ama yaraan badan waxaa tidhahdaba jundan xagga ciidanka u gargaaraya. Ma gaalada mise muslimiinta? Marka Ilaahay agtiisa yaa ku darajo badan markaasi, yaa ku darajo sareeya? Ma gaaladaa darajo sareysa mise mu'miniinta? Ma gaaladaa liidata mise muslimiintaa liidata? Marka tiyaa looga jawaabaya iyaga sooma dhihin khayru maqaaman wa axsanu nadiyan, sooma dhihin. Marka tii baa Ilaahay uga jawaabayo le maalintaasay ogaan doonaan qofka markaasi darajadiisu ay sareyso oo markaasi saasoo kale iyo qofka markaasaa la kala ogaanaya. Wayaziidu Allahu, Ilaahay wuu u kordhinayaa, aladiina kuwii ihtadow hanuunay, hudan hanuun buu u kordhinayaa. Ilaahay dadka muuminiinta hanuunka waa usii ziyaadinayaa. Wayaziidu Allahu, Ilaahay wuu u kordhinayaa, aladiina kuwa ihtadow hanuunay, hudan hanuun buu u kordhinayaa. Walbaaqiyaatu waxa soo haraya oo qofka u soo haraya, baaqiyaadkii asaalixaati ee wanaagsanaa. Baaqiyaatu saalixaat waatan soo marnay, waa camalka saalixa ee qofka uu samaysto, waxa kama harayaan, xataa hadduu dhinto waxa weeyaan wixii waa daba taagan yihiin. Marka baaqiyaatu saalixaat suuratulkaafi aan kusoo marnay waxa weeyaan acmaasha wanaagsan ee qofka uu samaysto. Maxaa yeele waxaan kaloo dhan waa ka tegayaa, maalkii iyo caruurtii iyo hantidii iyo adduunka waa ka tegayaa, waxaa baaqi usoo ahaanaya camalkii saalixa uu samaystay. Marka taa kuwaasaa la tilmaamayaa. Walbaaqiyaatu waxa soo haraya ee aan qofka usoo haraya, asaalixaatu ee wanaagsan, waa acmaasha wanaagsan oo qofka aakhiro uu ku faa'iidayo, Ilaahay agtiisa uu wax kaga helayo, ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga xaggiisa thawaaban xagga abaalmarinta. Xagga abaalmarinta waxaa ku khayr badan waxa kuu soo haraya oo Ilaahay markaasi uu ku siinayo, waa marka qiyaamaha la tago. Ilaan adduunyadan gaalada hadda waxay ku faanayaan adduunyada iyo waxay ku faanayaan qoladaas ay yidhahdeen axsanu nadiyan iyo waxa, laakiin waxan waa ka dhimanayaan, waa ka tegayaan, meeshay kaga harayaan aakhiro, laakiin wax ka horeeya ma laha. Laakiin dadka mu'miniinta ah waxaan adduunka ay ku haystaan waxaa kaga khayr badan camalka wanaagsan ee usoo haraya Ilahay agtiisa lagu abaalmarinayo. Walbaaqiyaatu waxa soo haraya waa camalka wanaagsan, asaalixaati ee wanaagsan, haraaga wanaagsan ee qofku usoo haraya ee maxaa la yidhahdaa aakhiro uu abaalmarinteeda helayo ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ku khayr badan thawaaban xagga abaalmarinta. Wa khayrun kaas baa khayr badan maradan xagga noqoshada, meel loo noqdana kaasaa u khayr badan. Mathalan qofku markuu baxo meel ka tago meel kale uu tago, haddii wax ka horeeya aysan jirin bannaankaasu ku rafaadaya, laakiin wax ka horeeya hadday jiraan oo wanaagsan meeluu isku halayo aadaya, markuu meeshii tago waa lasoo dhaweynaya, wax wanaagsan buu helayaa. Tanna waa sidoo kale qofka gaalka ah gaalnimadu ku dhintay, adduunyada wax kastuu haysto, wanaag kastuu haysto, markuu ka tago aakhiro tago wixiisi meeshaasi ku baaba'een, ciqaab iyo naar baa ka horeysa. Laakiin qofka muuminka ah dhibaato kastuu ku jiro, wax kastoo adduunka ku qabsada, markuu dhinto adduunyadan ka tago wanaag baa ka horeeya, jannadii iyo waxbaa lagu soo dhaweynaya, malaa'igtii aa soo dhaweynaysa. Marka meeshaas uu u noqonayo lagu soo dhaweynaya u khayr badan. Marka wa khayrun kaa aan soo sheegno baaqiyaadka saalixaadka ah ayaa khayrun khayr badan maradan xagga noqoshada, meel loo noqdona kaasaa u khayr badanoo maxay Maxaa yeele qofku mar hadduu janno galo ka bixi maayo, ma dhimanayo, laga soo saari maayo, dhibaato iyo faqri iyo cudur iyo waxba arki maayo, gabow iyo waxaasoo dhan arki maayo. Wa khayrun kaa ayaa khayr badan maradan xagga noqoshada meel loo noqdo. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yihahdaa saxaabiga la yihahda Khabaab ibn Alarat radia allahu canhu. Wuxuu ahaa xadaad buu ahaa, tumaal buu ahaa. Anaga tumaalka waa ceebeynaa, dadka mindiyada iyo waxa noo sameeyo waxaan le waxaan tumaal weeyaan oo saas oo kale waa la ceebeeyaa. Marka ninkaas saxaabiga Khabaab ibn Arat wuxuu yidhi aniga tumaal baan ahaa, mindiyaha iyo seefaha iyo waxaasan sameeyaa samayn jiray buu yidhi. Marka wuxuu ahaa nin tumaal ah oo sameeya maxaa la yidhahdaa mindiyaha iyo seefaha iyo biraha iyo markaa sameeya. Hade tumaal waa macruuf. Marka wuxuu deyn ku lahaa ninka la yidhahda Caas ibnu Wail. Caas ibnu Wail ayuu wax u sameeyey, seefe iyo waxbaa laga yaabaa inuu u sameeyey. Marka deen bay ku yeeshay. Waa marka Caas ibnu Wail buu u tagay. Caas ibnu Wailna waa dadkaas isku haysta inay laandheer yihiin oo saas ay yihiin, dadka madaxweynta weeyaan. Marka uu u tagay wuxuu yidhi nin yahow deentaydii isii, waxbaan kuu sameeyey, deentaydii isii, deentii aan kugu lahaa isii. Marka dee Caas ibnu Wail madaxuu taagay, nin oo tumaal ah oo wax biraha sameeya se aniga ii dhihi karaa deynteeda isii, sida hadda meelaha qaarkood ka jirta qofku. Marka wuxuu yidhi see maxaa la yidhahdaa, wuu diiday. Wuxuu yidhi wax aan ku siinayo ma laha, laakiin bishardi markaa Maxamed ku kufriso ood gaalowdo lacagtaada waa ku siinaya, haddaadan soo gaaloobin waxba ku siin maayo. Wuu u diiday. Wuxuu yidhi deentii aad igu lahayd ku siin maayo ilaa Maxamed aad ku gaalowdo oo islaamka aad ka baxdo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa hadlaya Khabaab ibnu Arati ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi Maxamed ku kufrin maayo, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, Maxamed ku kufrin maayo ilaa aad ka dhimato oo lagu soo saaro, ilaa aad ka dhimato oo Ilaahay uu ku soo saaro oo markaa qiyaamaha aad timaado. Marka wuxuu yidhi anigu Maxamed ku kufrin maayo kuna gaaloobi maayo ilaa aad adiga ka dhimato oo lagaa soo saaro. Marka suurtagal ma aha buu yidhi, mustaxiil ma aha inaan maxaa la yidhahdaa marka Maxamed inaan ku kufriyo saas oo kale suurtagal ma aha ayay ka dhigan tahay. Marka wuxuu yidhi ilaa adiga aad ka dhimato lagaa soo saaro. Markaasuu Caas ibnu Wail wuxuu yidhi haddii aan dhinto oo laysoo saaro, hadda markaas waxa weeyaan xoole iyo caruur fara badan baa Ilaahay isiinayaa buu yidhi, markaasaan deyntaada kuu gudayaa. Xoole iyo deen iyo caruur iyo maal fara badan baa laysiinayaa, markaasaan kuu gudayaa buu yidhi deyntaada. Sida hadda yidhahda qofku markay waxayga isii wuxuu leeyahay khalaas. Markaas markuu kuu diidaa waxaa leedahay Ilahay hortiisaan ku xisaabtami doonaa, ama wuxuu ku leeyahay alxisaab liyowm alxisaab uu ku leeyahay, waa markaasaan xisaabtamaynaa. Amaba waxa weeyaan marka sida kii ninkii la sheegayay Sacuudiga inay ka dhacdaa malaynaya, nin buu dulmiyey Suudani ah, nin guri leh oo Sacuudi buu ah. Markaasuu yidhi waa dulmiyey aday waxbuu ku sameeyey. Markaasuu yidhi ilaahan kugu dayay, ilaah hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Markaasuu kii Sacuudiga ah wuxuu yidhi markii Ilaahay hortiisa la tago oo aakhiro la tago, waxaad istaagtaa albaabka jannada, albaabka jannada istaag. Markaan soo galayo jannada aan galayo waxaad tidhahdaa Ilaahu ninkan waa ay dulmiyey, jannadii uusan gelin oo jannadii iga hor istaag, isagoo ku jeesjeesaya. Marka waxa weeyaan waa tii oo kale weeyaan. Marka ninkan wuxuu yidhi haddii aan aakhiro tago oo laysoo saaro, haddii caruur fara badan baa laysiinaya, maal fara badan baa laysiinaya. Aakhiro wuxuu u maleeya sida adduunka oo kale inay tahay. Markii saa uu yidhi ayaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey, afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan walada. Afara'ayta bal ka waran Nabi Maxamedow, afara'ayta bal ka waran aladii midka kafara ku kufriyey biaayaatinaa aayaadkeena ku kufriyey oo gaaloobay, oo waqaala haddana yidhi la uutayanna waxaa laysiinayaa maalan xoolo fara badan iyo wawaladan caruur. Marka intuu Ilaahay ku kufriyey oo gaaloobay ayuu haddana wuxuu leeyahay caruur iyo maal baa laysiinaya. Waa Caas ibnu Waailka hadda aan soo sheegnay ee ku jeesjeesayay Khabaab ibnularat. Marka afara'ayta, ma aragtay, bal la yaab oo kaley ka dhigan tahay. Ma aragtay, bal la yaab sheekadani wax lala yaabo weeyaan, la yaab oo kale. Marka afara'ayta, ma aragtay, alladii kii kafara kufriyey, biaayaatina aayaadkeena ku kufriyey, ee waqaala yidhi haddana markuu kufriyey, la uutayanna waxaa laysiinayaa markaan Ilaahay hortiisa tago, maalan maal iyo wawaladan caruur baa laysiinayaa, maal iyo caruur baa laysiinayaa. Atalaca, ma wuxuu soo daalacday ama soo arkay, algheyba qeybka miyuu soo ogaaday? Waxyaalaha qeybka ee maqan miyuu soo ogaaday? Looxulmaxfuudka miyuu soo daalacday oo soo akhristay? Waxyaalaha qeybiyaadka oo maqan miyuu soo ogaaday? Atalaca, daalacashada waxa waye hebel kitaab buu soo daalacday baa leeyahay, macnaha akhrinta weeyaan, soo afiiriyey. Marka tii oo kale weeyaan. Italaca, ma wuxuu soo daawaday ama soo arkay ama soo akhristay, algheyba qeybka miyuu soo arkayoo waxyaalaha oo qeybka Ilaahay uu la gooni yahay miyuu soo arkay? Macnaha looxulmaxfuudka miyuu soo akhristay oo waxa meesha ku qoran miyuu soo ogaaday? Am ittakhada, amama wuxuu ka samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan ballanqaad? Mise ballanqaad oo haystaayo, warqad ballanqaad oo haystaa Ilaahay uu u ballanqaaday in markuu aakhiro yimaado caruur iyo maal in la siinayo. Labadaas wax kama dhexeeyaan, inuu looxulmaxfuudka iyo qeybka soo akhristay oo soo arkay iyo inuu warqad caddeyn ballanqaad haysto, Ilaahay caddeyn ka haysto oo leeyahay waxa markaa xagga timaad caruur iyo waxaan ku siinayaa iyo maal iyo hanti fara badan. Am ittakhada, ama ma wuxuu ka samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa miyuu ka samaystay, cahdan ballanqaad? Ilaahay miyaa ballanqaad siiyey oo yiri maxaa la yidhaha markuu kalsoonida ku hadlayo oo sidaa u hadlayo, ma Ilaahay buu ballanqaad ka haystaa mise waxa weeye looxul maxfuudku soo daawacday, soo akhristay oo soo daalacday? Kallaa, ha ka joogo waxa uu ku hadlayo iyo faanka iyo kalsoonida ha ka joogo. Sanaktubu, waanu u qori doonaa, maa yaquulu waxa uu dhahayo, waxa uu ku hadlayo, hadalka uu ku hadlay waanu u qori doonaa, waana lagu abaalmarin doonaa. Sanaktubu, waanu u qoraynaa, malaa'igtii baa u qoraysa, maa yaquulu waxa uu ku hadlayo. Wanamuddu, waanu u kordhinaynaa, lahu kaasi, min alcadaabi cadaabka xaggiisana, maddan kordhin. Cadaabkana waa u kordhinaynaayo, cadaab marka cadaabka waa loo sii kordhinayaayo, waa loo siyaadinayaa. Ilaan sooma dhihin caruur iyo maal baa laysiinayaa? Caruur iyo maal meeshuu ka heli lahaa cadaabkaaba loo sii kordhinayaa baa leeyahay. Waa qofka markaa la ciqaabaya, ciqaabta loo sii ziyaadiyo, loo kordhiyo oo kale. Wanamuddu, waanu u kordhinaynaa, lahu kaasi sidaa ku hadlay, min alcadaabi cadaabka xaggiisana, maddan kordhin, cadaabkana waa u kordhinaynaa. Wanarihahu maa yaquulu, wanarihuhu waanu dhaxli doonaa, maa yaquulu waxa uu ku hadlayaan anagaa dhexlayna, waxa uu sheeganayana anagaa dhexlayna oo kale wey. Muxuu sheegtay? Maal iyo caruur iyo waxa buu sheeganayaa inuu adduunka ku haysto, waxaasna anagaa dhexlayna buu leeya Ilahay oo kale oo la wareegayna. Wanarihuhu, wanarithu, waana ka dhaxli doonaa, macnaa waanu kala wareegi doonaa weeyaan. Hu ninkaasi waxaanu kala wareegi doonaa, maa yaquulu waxa uu sheeganayo, waxa uu ku hadlayo oo maxay ah? Caruur iyo maal inuu haysto. Wanarithu, waanu kala wareegi doonaa weeyaan. Wanarithu, waanu kala wareegi doonaa ama waanu ka dhaxli doonaa, hu ninkaasi oo Caas ibnu Waa'il ah, maa yaquulu waxa uu sheeganayo oo ah caruurta iyo maalka uu sheeganayo, annagaa kala wareegi doona oo ka dhaxli doona. Oo marka la halaago wax uu isagoo gacmo maran buu noo imaan doonaa. Marka wayaatiina, wuu noo imaanayaa, fardan asagoo keligiisa, asagoo caruur iyo maal waxba aan wadan. Marka xoolihii iyo hantidii adduunka uu ku faanaya caruurtii, Ilaahay wuxuu leeyahy annaga kala wareegayno, ka dhaxlayna. Marka wuxuu noo imaanayaa fardan isagoo keligiisa. Wayaatiina, wuu noo imaanayaa, fardan keligiisa isagoo ah oo wax la socda aan jirin. Watakhaduu, waxay samaysteen kuwaani gaalada ah weeyaane, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxay samaysteen oo caabudeen, aalihatan ilaahyo, ilaahyo bay samaysteen. Watakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan ilaahyo bay samaysteen, liyakuunuu si ay ugu ahaadaan ilaahyadaasi, lahum iyaga, cizan sharaf. Cizi waa sharaf.
Marka si ay sharaf ugu noqdaan ilaahyadaa, waxay u maleeyaan ilaahyada ay caabudayaan inay sharaf ku gaarayaan. Ayabtaguuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica, waatan ilahi uu yidhi. Dadka muslimiinta ee gaalada ka daba ordaya, gaalada agteeda inay sharaf ka helayaan miyay u maleeyaan? Fa ina alcizata lilahi jamiican, waatan marka ilahay cizi iyo sharaf ilaahay baa bixiya. Marka Alle wuxuu yidhi: watakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illahi, ilaahay sukadiisa, kuwan gaalada mushrikiinta ilaahay sukadiisa waxay samaysteen aalihatan, ilaahyo iyo asnaam ay caabudaan, liyakuunuu, si ay ugu ahaadaan ama ay ugu gaaraan darteeda, lahum iyaga, liyakuunuu, ilaahyadaasi si ay ugu ahaadaan, lahum kuwa gaalada ah ilaahyadaas si ay ugu gaaraan ama ay ugu noqdaan cizan, sharaf, oo waxay leeyihin ilaahyadan baa sharafna siinaya, waa asnaamta ay caabudayaan. Kallaa, inay sharaf u noqdaan iska daaye, macnaa kalaa laysa alamru kadalik, arrinka sidaa ma aha. Ilaahyadan waxaan aad caabudaysaan waxay idiin tarayaan ma laha. Kalaa, ka jooga, oo waxaas arrinku sidaa ma aha oo kale, saasay ka dhigan tahay. Sayakfuruuna, kuwa ilaahyadaa way ku kufrin doonaan, bicibaadatihim, cibaadadooda way inkiri doonaan. Ilaahyadaa la caabudayo maalinta qiyaamaha way inkirayaan. Maa kuntum iyana yacbud, macnaa waxay leeyihin ilahay kuwa nama soo caabudin, sida suuratu Ibraahim aan kusoo marnay. Marka waxay leeyihiin waa inkirayaan oo waxay leeyihiin ilaahay oo kuwaa nama soo caabudin, waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Sayakfuruuna, ilaahyadaasi way ku kufrin doonaan oo way inkiri doonaan, bicibaadatihim, kuwaan cibaadadooda, kuwaan soo caabuday cibaadadooda way inkiri doonaan oo waxay leeyihiin ilaahay oo annagana lama soo caabudin, way nagu been abuuranayaan. Wayakuunuuna, ilaahyadiina way ahaanayaan, calayhim, kuwaa soo caabuday dushooda, diddan, lid bay ku ahaanayan, way kasoo horjeesanayaan. Did waa wixii kaasoo horje, Soomaaliduba lid bay tirahdaa, waa kelmadii unbaa daadkiiba unba laam u bedeleen. Marka lid, kuwa kasoo horjeeda. Wayakuunuuna, way ahaanayaan, waa ilaahyadii la caabuday ayaa waxay ahaanayaan, calayhim, kuwii soo caabuday dushooda, diddan, lid bay ku ahaanayaan, way kasoo horjeesanayaan. Wayakuunuuna diddan calayhim, saasay ahayd. Wayakuunuuna, way ahaanayaan maalinta qiyaamahana waxa ahaanaya waa ilaahyadii, waxay ahaanayaan diddan, kuwa kasoo horjeeda oo lid ku ah oo cadow ku ah, calayhim, kuwii soo caabuday dushooda, kuwii soo caabuday ee u haystay inay sharaf u yeelayaan, kuwaas bay kasoo horjeesanayaan. Alam tara, alam tara, miyaadan arkayna, annaa annaga arsalnaa, inaanu ku dirnay, ashayaadiina cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Alam tara, miyaadan arkaynin, Nabi Maxamedow ama kan lala hadlayow, annaa annaga arsalnaa, inaanu dirnay, ashayaadiina, shayaadiintii inaanu dirnay, cala alkaafiriina, gaalada dushooda aanu ku dirnon ku salladnay. Ta'uzuhum, way kicinayaan, macnaa way marin habaabinayaan, saasoo kale. Azan, aziz waatan xadiisku ah, aziz waa wixii markuu karo, aziizulmirjal oo kale, dheriga markii biyaha la saaro biyaha waa karayaan, waa karkarayaan. Marka waxaa loola jeedaa hadda waxa weeyaan way kicinayaan, macnaha waxay ku kicinayaan oy ku bixinayaan inay macaasi sameeyaan, way juqjuqeynayaan oo saas oo kale, ama maxaa la yihahdaa, istifzaaz oo kale ka dhigan tahay. Ta'uzuhum waa shayaadiintii, ta'uzuhum, way kicinayaan ama waxay ku bixinayaan kuwii gaalada ahaa, azan, kicin oo markaa xumaan inay sameeyaan, qofkii markaa in qalbigay ka juqjuqeynaya, way waswaasinayaan markaa ilaa qofkii xumaantii uu sameeyo. Marka aziga waxa weeyaan waa kicin ama maxaa la yihahdaa, qofka macnaa tahyiiji in lagu sameeyo, qofka marka la kiciyo oo dareenkiisa la kiciyo, wax uu sameeyo, maxaa la yihahdaa, wax xumaan ama waxyaala saas oo kale uu sameeyo, sida aziizulmirjal xadiisku waa qofkii way kicinayaan, way karkarinayaan oo kale, xumaantii inuu sameeyo darteeda qalbigiisay kicinayaan. Marka af Soomaali un in la macneeyo maahane, macno magac go-an ma laha aska. Marka waxa weya ta'uzuhum, way kicinayaan de, macnaa qalbigooda way kicinayaan oo sidii wax la karkariyey, dheri la biyo karkaraya oo kale, azan, kicin, si markaasi xumaantii ay u sameeyaan. Falaa tacjal, ha ku degdegin, calayhim, dushooda. Nabiga waxaa laleeyahay ha degdegin, u kaadi oo sabar. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim, dushooda ha ku degdegin in la halaagay iyo waxa ha ku degdegin, Nabi Maxamedow.
Inamaa in kale mee nacuddu waanu u tirinaynaa lahum iyaga caddan tirin. Waa loo xisaabayaa, qof walba mudduu leeyahay, muddadiisu ku dhimanaya. Marka waa loo xisaabayaa inta adduunka ay ku nool yihiin, waa wax tirsan. 100 sano hadduu nool yahay hataa waa wax kooban. Inamaa in kale mee nacuddu waanu u tirinaynaa lahum iyaga caddan tirin, oo waa loo xisaabayaa inta adduunyada ay joogaan, waa wax xisaaban. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Udkur xus yowma maalin naxshuru aanu soo kulminayno almuttaqiina kuwa alla ka baqay ila raxmaani allaha raxmaanka xaggiisa aanu usoo kulminayno wafdan iyagoo wafdi ah. Qofka markii erge iyo wafdi, wafdiga waa lasoo dhaweeya, wadadaa loo saftaa, roog gaduudan baa wadada loo dhigaa, waa lasoo dhaweynayaa wafdi. Marka Soomaalida wafdi bay tirahdaa. Marka waxa weeyaan dadka mutaqiinta waxa sidii wafdi oo kale loo soo dhaweynaya, malaa'ig baa soo dhaweynaysa ilaa jannada. Waxa weeyaan waa wax walbaa loo qabanaya sida wufuudda loo soo dhaweeyo oo kale. Udkur u sheeg yowma maalin naxshuru aanu soo kulminayno almuttaqiina kuwa muttaqiinta ilaahay ka baqay oo ilaahay wixii uu farayna sameeyey, wixii uu ka reebayna ka haray. Taqiga intaa taqwada taa weeyaan, ilaahay wixii uu ku amray inaad samayso, wixii uu kaa reebayna aad ka harto, taqwada intaas weeyaan. Marka dadka muttaqiinta ilaahay ka baqay waanu soo kulminaynaa ila raxmaani allaha raxmaanka xaggiisaan usoo kulminaynaa wafdan iyagoo wafdi ah oo sidii wafdi oo kale ah. Marka sida wufuudda baabuurta loogu soo dhaweeyo, wadada loo safanayo, saas oo kale aan usoo dhaweynaynaa. Wanasuuqu waanu kaxaynaynaa almujrimiina kuwa mujrimiinta dambiilayaasha ahna ilaa jahanama, jahanama xaggeedaanu u kaxaynaynaa wirdan iyagoo arooraya. Wirdiga waa xoolaha markay oomayin oo ceelka ay u aroorayaan. Marka waxa weeyaan mujrimiintiina sida xoolaha ooman loo arooriyo, ceelka loogu arooriyo, saasoo kale loogu aroorinayaa. Wanasuuqu waan soo kaxaynaynaa almujrimiina kuwa mujrimiintaana ilaa jahanama, jahanama xaggeedaan usoo kaxaynayna. Malaa'ig baa soo quminaysa sida xoolaha loo qumiyo oo kale, malaa'ig baa gadaal kasoo quminaysa oo soo kaxaynaysa. Wanasuuqu waanu kaxaynaynaa almujrimiina kuwa mujrimiintaana ilaa jahanama, jahanama ayaanu usoo kaxaynaynaa wirdan iyagoo arooraya, aroor ah oo markaa oon dartiisa markaa ceelka soo arooraya, sida xoolaha loo soo arooriyo oo kale ceelka loogu soo kaxeeyo. Laa yamlikuuna hanan maayaan ashafaacata shafaaco. Waxaa la leeyahay dadkii oo dhan weeyaan. Marka waxa kulli waa isku dhex jiraanoo waxa weeyaan waa gaaladii iyo muslimiintii, manaa iyo muslimiintii kulli wixii meesha yimaado maalintaas wax shafeecaya ma jiro ilaa qofkii ilaahay u fasaxa mooye, ilaa liman adina lahu, sida ilaahay yidhi, qof ilaahay u fasaxay. Hadda dadku waxay haystaan qof walba inuu shafeecayo. Qofka shafeecayna ilaahay baa amraya, qofka loo shafeecayna ilaahay baa amraya. Waxaa leeyahay hebel oo hebel u shafeec, qof walba iskama shafeecayo. Kan shafeecayana ilaahay baa amar siinaya, hebel baa leeyahay hebel u shafeec baa leeyahay. Qofka loo shafeecayna labadaba ilaahay baa amraya. Dadka hadda qaar waxay u haystaan hebelaa noo shafeecaya, saas oo kale. Shafaacada waxa waye ilahay hortiisa erga laga ergeynayo loo shafeecayo, qofka shafeecaya iyo qofka loo shafeecaya labadaba ilaahay baa soo amraya. Marka laa yamlikuuna hanan maayaan dadki, macnaa makhluuqa khalqigii markay qiyaamaha isugu yimaadaan ashafaacata ergo iyo shafaaco oo qof markaasi ilaa man qof mooye ittakhada samaystay cinda araxmaani ilaahay agtiisa cahdan ballan ku samaystay. Oo cahdiga waxaa la yidhahdaa waa laa ilaaha ila allah maxamedan rasuulullah weeyaan, taas weeyaan. Qofka waxa uu ku badbaadayo waa laa ilaha ila allah, waa marka qof cahdi samaystayo ilaahay ballan agtiisa ballan ka dhigtay oo ah kelmadaasi markaas laa ilaha ila allah. Marka ilaa ama laakina inqiaac istithnaa munqaticna waa ka dhigi kartaa, oo waxaad tiri kartaa ilaa laakin man qofkii ittakhada samaysta cinda araxmaani cahdan fa inahu yashfac, saas oo kale. Qofkii markaas ilan dadka muuminiinta inay shafeecayaan ilaahay baa noo sheegay, marka oo nabigaa noo sheegay. Marka qofkaasi mu'minka camal saalix iyo iimaan ilahay hortiisa la tegay waa shafeecaya, oo dad badan baa dad u shafeecaya hebel, oo dad badan oo mu'miniinta ilaahay marka mutaqiinta ayaa shafeecaya.
Marka laakiin, marka ilaa haddaan idhaahdo ilaa laakin, marka waa istithnaa munqatica. Waxaa leedahay ilaa laakin man qofkii ittaqada samaysta cinda raxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa ka samaysta, cahdan ballanqaad ka samaysta, oo maxaa la yidhahdaa camal saalixa iyo iimaan la yimaada, hee qofkaasi fa inahu yamliku shafaaca, waa shafeecaya qofkaasi, oo Ilaahay baa u fasaxaya inuu shafeeco, oo Ilaahay baa ku ixtiraamaya ku maamuusaya qofkaasi inuu shafeeco, le hebelow hebel u shafeec. Haddaa rabtana istithnaaga sidiisa u daayo, walaa laa yamlikuuna ma hananayaan ashafaacata ilaa man qof baa shafaacaya ittaqada samaystay, saa ay tiraahdo, iyo inaad munqatic ka dhigto. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwan gaalada ah, ittaqada araxmaanu, Allaha raxmaankaa wuxuu samaystay waladan caruur. Kuwa gaalada ah waxay yidhaahdeen Ilaahay caruur buu dhalay. Waa yahuudi iyo nasaare iyo waxay almalaa'ikatu banaatullahi, Ciisa ibnullahi, Cusayr ibnullahi, waata waxa meelo badan aan kusoo marnay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada wuxuu samaystay alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, waladan caruur buu samaysto, caruur buu dhalay. Laqad ji'tum, laqad xaqiiqee ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay iddan aada u foolxun, shay aada u foolxun ama hadal aada u foolxun ayaad ku hadasheen weeyaan. Laqad ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay. Laqad ji'tum laamka waa laamu lqasam. Wallaahi qad ji'tum waxaad la timaadeen haddaad saa tirahdeen shay-an shay ama hadal iddan oo markaa aada u foolxun, hadal aada u foolxun ama hadal weyn baad ku hadasheen, saas oo kale hadal weyn oo aada u foolxun ayaad ku hadasheen, maadaamaba Ilaahay aad tirahdeen caruur buu dhalay. Idan marka waa shay aada u foolxun, shay weyn oo aada u foolxun, saas oo kale. Takaadu waxay u dhowaatayba asamaawaatu samaawaadkii waxay u dhowaadeen yatafatarna inay dildilaacaan minhu hadalkaa dartiisa ay la dildilaacaan, hadalka aad ku hadasheen xumaantiisa darteeda samadiiba waxay u dhowaatay inay dildilaacdo. Takaadu waxay u dhowaatay asamaawaatu samaawaadkii waxay u dhowaadeen oy sigeen yatafatarna inay dildilaacaan minhu min ajli hada alkalaam, hadalka aad ku hadasheen dartiisa inay la dildilaacaan, sida hadalka uu xun yahay iyo waxa aad sheegteen samaawaadkiiba waxay u dhowaadeen inay dildilaacaan, samaawaadkii waxay u dhowaadeen inay dildilaacaan oy gogo-aan. Wa tanshaqu alardu, dhulkiina inuu dildilaaco, dhulkiina wuxuu u dhowaaday inuu dildilaaco asagana. Wa tanshaqu alardu, dhulkiina inuu dildilaaco oo asagana markaasi uu jeexjeexmo hadalka aad ku hadasheen darteeda. Watakhiru aljibaalu, buurihiina inay soo hoobtaan bay u dhowaadeen, ay soo daataan haddan hoobasho. Haddi waa wixii la dumiye, marka waxa weeyaan buurihiina inay dumaan oo ay soo hoobtaan. Watakhiru khira waa waxay macnaa soo hoobta weeyaan. Watakhiru aljibaalu, buurihiina inay soo hoobtaan oo ay soo daataan, macnaa guryo la dumiye oo kale, haddan macnaa hoobasho oo markaasi dhulka ay kusoo hoobtaan oo ay soo daataan. An dacow inay ugu yeereen liraxmaani waladan, inay Ilaahay caruur ku sheegeen darteeda ayay markaasi u dhowaadeen samaawaadkii iyo buurihii iyo dhulkii inay dildilaacaan. An dacow inay ku sheegeen darteeda liraxmaani, Allaha raxmaanka, waladan caruur inay ku sheegeen oo Ilaahay baa caruur dhalisaa ay yidhaahdeen darteeda ayaa buurihii iyo dhulkii iyo samadihii waxay u dhowaadeenba inay dildilaacaan. An dacow inay u yeereen darteeda liraxmaani, Allah raxmaanka ay ugu yeereen ama ay ku sheegeen ama ay ku tilmaameen waladan caruur inuu dhalay. In kullu ma jiro shay oo in kullu man fi samaawaati, in kullu ma jiro shay oo man fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ahaaday iyo walardi ilaa hadduu jiro aati wuu imaanayaa shaygaasi arraxmaana, Allah raxmaanka, cabdan asagoo addoona. In kullu ma jiro Man shay ama qof waxaa tidhahdaba, man macnaa shay un makhluuq waxaa tidhahdaba oo fi samaawaati samaawaadka ahaaday iyo wal ardi dhulka ahaaday, dhulka iyo cirka wax ku nool ma jiro ama wax jooga, ilaa hadduu jiro aati wuu imaanayaa shaygaasi ama makhluuqaasi, arraxmaanu Allah raxmaanka ayuu u imaanayaa, cabdan asagoo addoona, ama malaa'ig ha noqoto ama jinni ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama bini aadam ha noqdo, asagoo hoggaansan buu imaanayaa. In kullu ma jiro shay oo man, in kullu man shay ma jiro, macnaa shay dhammaantiis ma jiro oo fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ahaaday, macnaa makhluuq. Manka waxaa loola jeedaa makhluuq wixii Ilaahay u abuuray. In kullu man shay ma jiro ama wax ma jiro, makhluuq ma jiro Ilaahay uu abuuray oo fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ku nool iyo wal ardi dhulka ku nool, ilaa hadduu jiro shaygaasi aati wuu imaanayaa, arraxmaana Allah raxmaanka ayuu u imaanayaa, cabdan asagoo addoon ah oo Ilaahay markaa u hoggaansan. Laqad axsaahum, Ilaahay wuu tiro koobay wixii adduunka ku nool, cirka iyo dhulka waxay ku nool Ilaahay wuu tiro koobay. Laqad axsaahum, Ilaahay wuu tiro koobay oo waa la socdaa tiradooda. Wa caddahum, Ilaahay wuu tiriyey, caddan tirin. Kulli waa u xisaabsan Ilahay, wax ka qarsoon ma laha. Laqad axsaahum, Ilaahay wuu tiro koobay waxaa markaa cirka iyo dhulka ku nool, Ilaahay wuu tiro koobay, waa u tiro kooban yihiin. Wa caddahum, Ilaahay wuu tiriyey caddan tirin. Wa kulluhum, waxaasoo dhan oo cirka iyo dhulka ku nool, aatiihi way imaanayaan. Wa kulluhum, mid kasta oo waxaa dhulka iyo cirka ku nool ah, aatiihi wuu u imaanayaa yowma alqiyaamati fardan, asagoo keligiisa. Wax kastoo adduunka ku nool asagoo keligiisa oo waxba aan la socon ayuu imaanaya, sidii hooyadiis ay ku dhashay asagoo ah ayuu qof walba imaanaya. Wa kulluhum, dhammaantood intaasoo dhan, ama mid kastoo intaa ka mida waxaa tidhahdaba, wa kulluhum, mid kasta oo ka mida waxaa adduunka ku nool, aatiihi wuu imaanayaa qofkaasi yowma aatihi wuu imaanaya, hi alla wuu u imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fardan isagoo keligiisa oo wax la socda aan jirin. Ina aladiina kuwa aamanuu allay rasuulkiisa rumeeyey, wa camilu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyaga arraxmaanu Allah raxmaanka wuddan kalgacayl. Kalgacayl iyo jacayl bay meesha kala kulmayaan. Wuddan waa kalgacayl buu Ilaahay u yeelayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu allay rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati camal wanaagsan, sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyaga arraxmaanu Allah raxmaanka wuddan kalgacayl. Kalgacayl baa Ilaahay u yeelayaa, oo waxa weeye malaa'igtiyaa jeclaanaysa, Ilaahay baa jeclaanaya, dad isjecel bay noqonayaan. Haddii adduunka ay joogaan hade waa sidii xadiiska ahaayo, qofka Ilaahay hadduu jeclaado Jibriil buu u wacaa, wuxuu dhahaa ilaa qofkaasaan jeclaaday jeclaaw. Jibriil baa jeclaanaya. Jibriil malaa'igtii buu u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay hebel Ilaahay baa jeclaaday jeclaada. Malaa'igtii baa jeclaanaysa. Markaasaa dhulka waxaa loogu soo dejinaya kalgacayl in dadkii qof kastoo arka waa iska jeclaanaya. Marka aakhirana kumaba sii jirtaba. Marka waxa weeyaan sayajcalu wuxuu u yeelayaa lahum ayaga kuwaasi mu'miniinta ah ee camal wanaagsan iyo iimaan la yimid, arraxmaanu Allah raxmaanka wuxuu u yeelayaa, sayajcalu raxmaanu lahum saasay ahayd, Allah raxmaanka wuxuu u yeelayaa wuddan kalgacayl in la jeclaado. Malaa'igtiyaa jeclaanaysa, Ilaahay baa jeclaanaya, waxa weeyaan dadkii mumini dadkiyaa jeclaanaya. Waa kaas markuu nool yahayna qof la jecel yahay buu noqonayaa, meel walba laga jecel yahay. Haddii markuu dhintana de waxa weeyaan Ilaahay iyo malaa'igtiisa wixii dhan baa jeclaanaya. Fa inamaa in kale meehe yasarnaahu qur'aankii waanu ku fududaynay bilisaanika carabkaaga. Qur-aankii mid fudud, ilaa nabiga waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin, haddana qur-aankii wuu xifdiyey. Marka waxaa la leeyahay fa inamaa in kale meehe yasarnaa waanu fududaynay hu qur'aankii bilisaanika carabkaagaan ku fududaynayoo mid aad xafidsan tahay oo dusha aad ka xafidsan tahay ayaanu ka dhignay. Maxaanu saa uga dhignay? Litubashira inaad ugu bishaarayso bihi qur-aankaasi almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay inaad ugu bishaarayso oo janno iyo raali ahaanshi Alla ay helaan. Litubashira inaad ugu bishaarayso darteeda ayaan sidaa u yeelnay bihi qur-aankii almuttaqiina kuwa muttaqiinta inaad markaa ugu bishaarayso oo Ilaahay maxaa la yidhahdaa jannadiisa iyo Wanaaggii iyo naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa aad ugu bishaarayso. Iyo wa tundira, inaad ugu digto, bihi qur'aankani inaad ugu digto, qowman qolo, luddan oo dood badan, dood badan. Ludda waa qofka dooda badan oo muranka badan oo markaasi aan waxba marka maskaxdiisu aysan gelaynin, waxba aan qaadanaynin. Wa tundira, inaad ugu digto ayaan saa u yeelnay, bihi qur-aanka inaad ugu digto, qowman qolo, luddan oo dood badan oo madax adag, waxba aan qaadanaynin. Waa gaaladii, waxa weeyaan wixii loo sheegay waa dood bay ka keenayaan, sidaan dhowr aayadood kusoo marnay. Qowman qolo, luddan oo markaa dood badan oo muran badan oo waxba aan qaadanaynin. Wa kan badanaa ahlagnaa, intaanu halaagnay, qablahum kuwa hortood, oo min qarnin ummado ah, ummado badan oonu halaagnay badanaa. Wa kan badanaa ahlagnaa, intaanu halaagnay oonu baabi'inay, qablahum kuwaan hortooda, kuwaan gaaladaha hortooda, oo min qarnin ummado ah. Hal tuxisu, ma dareemaysaa, minhum kuwa ummadaha aan halaagnay, min axadin, qof ma ka dareemaysaa? Qof maka qof ka jooga ma haysaa? Xisiga waa wixii la dareemo, ixsaas oo kale, dareemayaasha. Marka xaasatu waxaa leeyahay xaasatu samci, xaasatu lbasar, saas oo kale, xaasada dareenka maqalka, dareenka arag, wax saas oo kale. Marka hadda waxaa loola jeedaa, ma ka aragtay qof iyaga dadkaas qof ka nool maanta ma haysaa, saas oo kale. Hal tuxisu, ma dareemaysaa oo ma ka aragtaa, minhum kuwa aanu halaagnay, min axadin qof? Aw tasmacu, ma maqlaysaa, lahum kuwaasi xaggooda, rigsan, hadal qarsoon? Xataa shanqartooda ma maqlaysaa? Inaad aragtay iska dhaafe, shanqartooda hataa ma maqlaysaa? Oo shanqar iyo rigsiga waxa weeyaan hadalka qarsoon, shanqarta qarsoon ee shuushuuda qofka markaa uusan fahmaynin. Hal tasmac aw tasmacu, ma maqlaysaa? Macnaha hal tuxisu aw tasmacu, macnaha hal tasmacu, ma maqlaysaa, lahum kuwaasi la halaagay ma ka maqlaysaa, rigsan, hadal qarsoon ama shuushu, wax qarsoon oo markaa hadal qarsoon hataa ma maqlaysaa? Marka waa la baabayey weeyaan, wax ka nool oo loo jeedana ma laha, shanqartoodana la maqlayo, wax shanqar hataa ma ka maqlay sidaa leeyahay, oo shanqartooda hataa lama hayo. Hal tuxisu, ma dareemaysaa, minhum xaggooda, dadkaa la halaagay xaggooda, min axadin, qof ma ka dareemaysaa, qof ma ka aragtaa oo ka nool oo ka soo haray? Maya weeyaan. Aw tasmacu, hal tasmacu, ma maqlaysaa, lahum kuwaa la halaagay ma ka maqlaysaa, rigsan, wax shanqara, hadal hoose ama cod hoose oo shanqara hataa ma ka maqlaysaa? Macnaha maya weeyaan, kulli waa la halaagay. Marka meesha waxaa noogu dhamaaday suuratu Maryama ayaa meesha noogu soo dhamaatay. Insha Allah suuratu Taha ayaan geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.